Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibka Cali Xaamud Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka golaha, oo casuumaddan inoo sameeyeyna aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa hadal dabadii madaxweynaha iyo ammaantiisa iyo qofka uu ahaa aad baa looga sheekeeyey. Waxaana runtii ku filan inta maanta halka kan u fadhida ee ku soo dhoweyneysa yaa sharaf iyo milgabo ugu filan. Waxaanan leeyahay, wax kastaynu kala qabno iyo wax kastaynu isu qabnaba, waxay ku fiican tahay qofku maamuuska uu leeyahay iyo milgaha uu leeyahay in la mariyo ee aan laga goganin ama mararka qaarkood meelaanay ahayn aan la marinin. Xafladda maanta soo dhoweynteeda iyo maamuuskeeda iyo ammaanteeda intaba madaxweynaha iska leh. Ciddii kale wax kale ka doontaa dee miday leedahay bay dhigan doontaa oo taasaa lagu ammaani doonaa, wax lagu odhan doonaa, laakiin tan waxaa loo dhigay madaxweynaha. Runtii waxaynu wada qiraynaa inuu madaxweyne gurgurshaay ah oo maatadaadihiye ah oo culayskaa iyo dhibaatooyinkaa badan ee ku dhacay kaga soo dabaashay dulqaad, kaga soo dabaashay xikmad, kaga soo dabaashay tala wadaag inuu ahaa. Waxaan qirayaa inuu ahaa madaxweyne tiimkiisa iyo raggiisa aada iyo aad ay ugu xidhan yihiin oo la tashada oo ay talada la wadaagaan oo wax ka siiya inuu ahaa baan qirayaa. Waxaan qirayaa go'aamo badan oo adag inuu qaatay oo ay ugu dambeysay 2010-kii doorashadii dhacday. Waad ogeydeen, laba xubnood oo xisbigiisa hoggaankii ugu sarreeyey ka mid ahayd baa hadlay iyagoo doorashadii dadafeeyey. Sidii uga falceliyey iyo jawaabtii uu ka bixiyey, waxaan u malaynayaa maanta meel walba way duubantaho, waa la wada hayaa. Waa marxaladaha adag ee qofku go'aamada noocaas oo kalea inuu qaato loo baahan yahay. Dee midna waa alla mahadiyo qoladii halkan u badnayd ee ka hadashay inaad odayga tuutayseen haddaad qirteen oo maanta halkan ka wada qirteen oo aada isugu tagteen, haddaad qirteen maanta raalligelina ka bixiseen, iyaduna waa alla mahadiyo. Waxaan leeyahay, war bal ciddii kale timaadee idinsoo dhex gasha yaan sidaa uun loo tuutaynin oo geeska loo gelinine, dee taariikh haynoo noqoto taasina oo meel haynoo gasho. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Madaxweyne, soo dhowow.